Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Marka hore waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid. Meesha like ay ku qoran tahayna lacag la-aan waaye, wax lacaga idinka qaadaa ma jirto. Horaa idinkugu sheegay, dhaxalka keliya idinku leeyahay waa like. Muuqaalka like wuu socodsiiyaa. Taas markaa inta kasoo tagno, maanta muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, sababtoo ah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka ka dhacay isbuucii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacday saddex dhacdo oo aad iyo aad u naxdin badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdada koowaad waxay ahayd qof meyda inta la keenay masaajid, haddana la yiri masaajid ninkaa lagu dukan maayo, taariku salaad ayuu ahaa. Ninkaas ee taariku salaadka ah ee geeriyooday ee masaajidka la keenay, qof jamaacada ka tirsan ayaa wuxuu yiri ninka anigaa kasayay shalay ilaa. Waxaa la yiri ninka haddii aad taqaanid magaciisa sheeg. Wuu sheegay magaciisa saddexan oo sheegay. Ninkii sidaas ayaa salaada loogu dukan waayay oo meesha waa laga bixiyey. Dhacdaas waxay ahayd dhacdadii dadka ka yaabisay, waana dhacdadii koowaad ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Dhacdadii labaadna waxay tahay sawirkan aa ujeedaan, adiga waa garanaysaa oo malaynaa, waa gabadhan waxaana gubay wiilkan, asagana sawirkiisa idiin muuqda. Nolosha ayuu ku ciqaabay wiilkan. Kaaga sii daran meel uu gaaray ma lahan. Markii gabadhan uu gubay, isla markii maalmaha la raadiyey, maalmaha la raadiyey, isla markii waa la keenay. Waa kana sawirka hadda idiin muuqda ee asigoo diyaaradda Aadan Cadde laga dejiyey. Maanta wuxuu ku jiraa gacan dowladeed, waxaana haysa dowladda. Wixii ciqaab iyo wixii xukun iyo wixii kale dowladda ay u taallaa. Taas markaa inta kasoo tagno, labadaas dhacda ee magaalada Muqdisho ka dhacday markaa inta laga soo tago, isla maanta dhacdada ka dhacday haddana galabta waxay tahay magaalada Muqdisho. Gabadhan aa ujeedaan, ayadana sawirkeeda idiin muuqato, waxay dishay wiilkan ee sawirkiisa asagana idiin muuqda. Marka hore intaan muuqaalka niila wadaagin, muuqaalka noo share garay, like noo saar si muuqaal walba cusub halkan aa ula ogaato.
Jaceylkaada dartiisa waa isku dili karaa oo dhahay, waayo qof jaceylkiisa haysto inuu isdili karo uma maleeyana anaka. Meeshaan marka waxaa ku jiro, wixii ku jiran banaanka ma yaalo, mana u jeedna anaka.
Waxaa halkan ka dhacay wiil anaga oo gabadha hadda oo qabay waa furiyay, umula ugu jirtaay, waa baxayay. 5 beri ka hor waxa keenay gabarow soo boogi, gabadhow soo boogi, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 beri camal leeb noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac.
Saaki ayadoo raalli ah iyo asagoo raalli ah waa laisla quraacday, waa maqlaysi, waana la kala tegay. Maxaa dhacay marka?
4 sac i barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo wacday.
Xaafadan Badbaado ee ka tirsan degmada Wadajir maanta waxaa ka dhacday dhacdo aad la yaab u leh.
Ilaahu dalkeena dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu dalkeena dhibaatada ka dulqaad. Dhacdooyinka haddana maalmahan sidii hore maba ahanba, dhacdooyinka aaday ugu soo dareenba. Maalin walba dhacdo ugub leh oo cusuba bulshada ku cusuba ka dhacayso oo dadka ay ka naxaan.
Taa oo la xiriirta in haweeney ay dishay ninkeeda. Halkan waa meesha ay dhacdada ka dhacday, islamarkaana waxaana loo sheegay in dhowaan ay isguursadeen labada lamaano, islamarkaana khilaaf uu ka dhexeeyey sida dadka qaar ay noo sheegeen. Haatan waxaa goordhow la qaaday meydka marxuumkii geeriyooday, iyadoo sidoo kale la sheegay in gacanta lagu dhigay haweeneyda falkaasi ku dhaqaaqday. Qaar ka mid ah dadka goobjoogga ku ah halkan ayaana 5 TV uga warbixiyey xaaladda sida ay tahay.
Walaalo, warbaahinta waa ku dhowahay. Koleysaa wax u dhaceen aa ujeedaan, nin iyo xaaskiisaa gurigan ay degnaayeen. Koley asoo meedaan loogu yimid, iyadana waxay sheegtay malahan, waxay tiri asoo meedaan arkay. Koley si hadda la sheegayana 3 beriyuu qabaaye. Koley iyadana hadda gacantaa lagu heeyaa. Koley wixii ku dishi ma naqaano waxay.
3 maalin lee lisqabaa, waqti badan lisma qabo, bilooyin lisma qabo, sanadooyin lisma qabo, 3 maalin bisaa lisqabaa.
Dhexmarina ma naqaano.
Waa karta 3 beri aroos ahayd.
Haa.
Haye, dadka deegaanka ee waxay u sheegtay ee dhexmari maa jiro?
Maya, asoo oo meed dhaxlay arkay ay dhahday, ma ogi wixii ku dhacay.
Waxaa halkan ka dhacay wiil anaga oo gabadha hadda oo qabay waa furiyay, umula ugu jirtaay, waa baxayay. 5 beri ka hor waxa keenay gabarow soo boogi, gabadhow soo boogi, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 beri camal leeb noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac i barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo wacday. Maxamed Ciilaa la yidhaha, Maxamed Ismaan Kabiir. Gabadha dishay anaga magaceed maba noola barinba.
Waa gartay. Maxaa ku yaala marka? Xabad maa lagu dilay mise toorey?
Marjaab ku taala wiilkee, marjaaba ku taalabo xerag oo saa isdaldaliyay tiri iyada. Haddaan waraysan waxay tiri asaa isdaldali. Mar waxay leedahay caanaan wax ugu daray.
Wax muran oo dhex mara maa jira?
Wax muranaan dhex mariyay tiri iyada. Gabadhaan waraysanay waxay tiri murana waxaan er cideey igeeyaan dhahay wiilkiina ciddeen igeey. Haddaan dhahay wuxuu walaale ciddiina hadda 7 beri kadib waa lees geeyaaye, 7 hadda ma dhamee, 3 beri leeb gurigeena joogtaaye, ciddiinan waa heshiine, anagaa ku geeyan 7 beri ka sug intaa 7 beri ka gaaraysad. Mayabo aniga sidayba hooyadaa waa u sheegay, waaba ii iibsan tahay tiri gabadhii wiilkii, waaba ii gadan tahay saacaas. Woo soo jeeda, waa quraacda be, waa quraacday, sooran caano ugu daray tiri iyada. Hal marow qaatay, waana soo tufay, soo dhacay leen ba arkay tiri.
Wax marka jugo ka muuqata maa jirto?
Jugo.
Horta tii Alle way jirtaa, laakiin adiga fikirkaaga nala wadaag. Marka hore fikirkaaga waa inuu muhiim. Haddii qof yacni cunto cunaayo oo cuntada markuu cunay, xataa waxay sheegaysaa maamadan gacantii koowaad markuu qaaday isla markii yacni meeshuu ka dhacay ama meeshuu ka dhacay saa maqlaysaan. Ma kula tahay marka daawada ra'yigaas nala wadaag. Sida la sheegay ayadana saddex af ayay ku kala hadashay. Meeqa afay ku kala hadashay sheegaysaa maamadan? Dhowr af oo kala duwan ay ku hadashay sheegaysaa maamadan gabadha.
Ka muuqato way jirtaa, intaa wax ugu yaala nabaraa inta ugu yaalo oo bir ah, qoorta intana dab wax loogu qabta camal uu yahay, sankana wuu ugu yaalaa, dhibaa ku yaala wiilka.
Ma la qabta marka gabadha?
Gabadha waa la qabtay, waa la waday, CID waa la waray.
Dadka xaafadda haddaad tihiin idin saameynaysa arrintan?
Anaga murug weyn aan hayso. Wiilka hooyadiisa iimaankeed Allah u sugo. Wiilka hooyadiisa naga daran, anaga walaaliis leenba nahay. Wiilka hooyadiis way hadda way ku dhufatay, biyaa lagu shushubi, waa la xareeyey hooyada.
Wiilkan gabadha wuu qabay, saddex wuu qabaa, Daarusalaam oona ka keensaday. Marka saakay hooyadiis tacsiya jirta wiilka, anaka waxaa nahay dadka deriskaa nahay, wuu dhinta soo dhahayaa kusoo baxna anaka. Marka gabarta waxay tahay ilaa hadda anaka ma ogni. Iidan haddii la wareystay oo meel lala baxan, waxay taagan tahay jaceylkaada dartiisa waa isku dili karaa oo dhahay. Waayo qof jaceylkiisa haysto inuu isdili karo uma maleeyana anaka. Meeshaan marka waxaa ku jiro, wixii ku jiran banaanka ma yaalo, mana u jeedna anaka. Qoftina hadda waaba la kaxeeyo, guddoomiye waaxiidkaa la wareegay, degmada Wada Jiraa loo waday.
Goormay isguursadeen?
Saddex abay isqabaan gabadha, xalay saddex u aheedbo haa.
Khilaaf maa ka dhexeeyay?
Khilaaf xalayaa waxaa la leeyahay hooyaday aadahay ay dhahday, hooyadaa hadda aaday maxaa ii soo raacaysaa? Hooyo baa kuu wadaa, 7da biraa noo dhammaata kadib baa iskaxeeheynaa oo dhahayaa la dhahay.
Goormee dhacdada dhacday?
Dhacdada saaka cunuga baaray 3 saac soorba oo cunay, wuu quraacday, guriga haddoo galana ad abaarihii 4ta saac iyo bar cunugan meedaa lasoo bixiyey guriga dhammaan. Anag marka waa dhinta maba isdheheen ilaa alaan waxaa kusoo gaaray naqasaa ku dhegan, saan waa qabbac saa u dhehene, nafta marka way deysi wiilka, mar walba nafta ka baxdabo. Marka cunuga dhibaato waxaa ku taalo dhuunta, waxaa ugu taalaa xarig, gacanka intan waxaa ugu yaalo, sankan waxaa ugu yaalo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, Fire Somali.
Wardaawada muuqaalkeena intaasoo ku egyahay. Marka hore muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid. Halkan hadda kadib waxaa kala socon doontaa dhacdo walbo ee cusub ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa halkan kala socon doontaa, iyo dhacdo walbo cusub ee ka dhacday caalamka halkan ayaa kala socon doontaa. Marka waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo subscribe badan.